Waxaan rabaa inaan idin tuso an exciting, inaan idinla share gareeyo exciting news oo ku saabsan xagga iPhone-ka iyo iPad-yada. Waxaa lasoo kordhiyey aalad cusub oo shalay iyo maanta kusoo kordhay dadka iPhone-ka haysta iyo dadka iPad-yada haysta. Aaladan cusub ayaa waxaa soo kordhiyey Google ama YouTube, waxaana ay ka jawaabayeen codsi dad fara badan ay weydiisanayeen xilli dheer. Codsigan ayaa wuxuu ahaa in dadka ay helaan picture in picture, sida telefoonka Android-ka ah looga isticmaalo YouTube-ka picture in picture, like adoo YouTube-kaaga intaa ka baxdo, isagoo yar oo screen yar ah hoos inta kugu soo fuulo, aad waxa kalena samaysanaysid adoo YouTube-ka dhegeysanaya ama daawanayo, in aad wax kalena ku qabsatid ama internetka ku jirtid ama wax kale aad ku qabsatid. So sidii ayay soo kordhiyeen shalay iyo maanta. Number one thing aad rabto inaad u baahan tahay inaad ogaato waa inaad softwarekaaga inuu up to date yahay oo 15.0 ama higher uu gaarsiisan yahay aada hubisid. So saa u hubinaysana waxa weeye, waxaad tegeysaa settingkaaga, waxaad tegeysaa general, waxaad tegeysaa software update ama up. Haddii meeshaas update uu kugu jiro, waa update garaysanaysaa. Haddii kale ahayn, waxaad check garaynaysaa already up to date ayaa tahay. Like an hadda sida idin muuqata, 15.5 waaye update-kayga. Waan qualify garaynaya picture in pictureka. Markaad hubisid inaad 15.0 tahay iyo ka sare ayaa waxaad samaynaysaa, you go to YouTube. Markaa YouTube gashid, waxaa tegeysaa sawirkaaga meesha kore uu ku taalo, sawirkaaga taabane, settingkaa taabanaysaa. YouTube settingkaaga markaad taabatid, waxaa kusoo baxaya general. Generalkan u koreeya waaye. Sida idin muuqata, dark theme, restricted mode, picture in picture waa kan, ani waa haystaa already. So picture in picture on buu ii yahay. Haddii off aan ka dhigo, markii aan ka baxo YouTube-ka wuu tegaya sida caadiga ahayd, laakiin haddii aan daysto, picture in picturekayga on buu ahaanayaa, which means YouTube-ka markii aan ka baxo hoos ayuu usoo dhacayaa. Anoo daawanaya YouTube-kayga ayaa waxaan rabana internetka geli karaa, Facebook check garayn karaa, waxyaabo kalena ku mashquuli karaa ama wax ka dhegeysan karaa. So let's see, aan intuso example ahaan. Let me go to YouTube. Waxaan tegayaa channelkayga Kista TV. Markaan tago, let's look at this. Codka aan iska yara gaabiyo. This video aan tago. Markaan tago,
Idinku soo dayn jirnay ku saabsanaa xagga truck-ga.
Okay.
Maanta waxaan rabaa inaan idinka warramo nin ay stateka ama gobolka Texas ku xukuntay 2 sano oo xarig ah.
Ka baxo isagoo yar dhulkaa hoos tagay. Saa arkaysaan. So I can browse the internet. Internetka waan geli karaa oo ku shaqaysan karaa aniga oo YouTube-kii uu ii daaran yahay oo dhegeysanayo baan daaran karaa. Danahayga kale aan ku qabsan karaa. Facebook ayaan geli karaa, YouTube ayaan geli karaa, TikTok, whatever I want. And then YouTube-ka haddii hataa uu iga block garaynayo, waan iska qaada, halkaas iska geynaya isagoo yar. Aaladan marka waxaa lahaa Androidka ayaa lahaa iyo telefonaadka Samsungiga iyo waxaas. Hadda lagu soo kordhiyey. Ani hadda waxaan isticmaalayo waa iPad, sida idin muuqata. Waana lagu soo kordhiyey aaladii. Haddii aad wax su-aala ka qabtid, sorry, aan ka hilmaamay, the next 2 days, insha Allahu tacaala, ayuu roll out garaynaya ama qof walba soo gaari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Mostly United States citizenska ama United States residentska, dadka degan ayaa lagu soo horumarinaya, and then slowly, gradually ayaa loo soo gaarsiinaya dadka wadamada kale degan. Saas ayay sheegeen. Annaga haddana lagu bilaabay, lucky for us. So check garayso YouTube-kaaga, tag, go to settingkaaga, settingka YouTube-kaaga, general tag, picture in picture on ka dhigo. Haddii uusan hadda available ku ahayn, it means the next couple days ama labada maalin soo socoto, insha Allah, wuu ku noqonayaa diyaar. Saas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii su-aala comment sectionka igu soo weydiiya. Asalaamu calaykum.